وبعد فعل فاعل فإن ظهر فهو وإلا فضمير استتر. وجرد الفعل إذا ما أسندا لاثنين أو جمع كفاز شهداء. وقد يقال ساعدا وساعد والفعل للظاهر بعد مسندا. والفعل للظاهر بعد مسند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الفاعل aan ku jirnaa. Waxaan soo marnay faacilka axkaamtiisii. Waxaan ka soo marnay inuu yacni marfuuc yahay oo axkaamtiisa rafca ka mid tahay. Waxaa ka mid ah axkaamtiisa inuu ka dambeeyo raaficiisa, taasuu ka hadlaya. Markaasuu yidhi: wa bacda ficilin, ficil gadaashi ayuu ahaaday faacilun faacil. Wa faacilun faacil baa kaa'inun ahaaday bacda ficilin, ficil gadaashi, ka hormari maayo, waa ka dambaynaya. Labuu midkood noqonaya. Fa in dahara, hadduu faacilku lafdiga ka daahiro, fa huwa isagu almadluubu, kii la dalbayay wey, waana iska muuqda. Ama fahwa xugumkii waadixun, mid cad wey. Wa ilaa hadduusan lafdiga ka muuqan faacilku, fa damiirun, fa huwa isagu damiirun, damiir weeye, damiirkaasoo istatara asturmay oo qarsoon. Marka inuu dibadda joogo raaficiisa ka dambeeyo ama inuu qarsoon yahay, welina waa ka dambeeya, waa gadaashiisa wuxuu ku qarsoon yahay. Marka faacilku inuu ficilka ka dambeeyo axkaamtiisay ka mid tahay. Xukmulfaacili, faacilka xukumkiisu ata'khuru dibmar wey, can raaficihi, kii gotay xaggiisa uu ka dib maro. Wa huwa raaficuna alficlu, ficil weeye, ow shibhu, ama wax u eg, waa kii soo tiriyey sheekhu. Wadaalika naxwu qaama, waxaa istaagay azaydaani, zaydaanku waa ka dambeeyaa qaama. Wa zaydun zayd qaa'imun, miday taagan yihiin weeye, ghulaamaahu, labadiisii addoon. Ghulaamaanku waxay ka dambeeyaan qaa'imkii oo shibhulficil ah. Wa qaama waxaa istaaga zaydun. Walaa yajuusu, ma bannaana, taqdiimuhu, faacilka laga hormarintiisa, calaa raaficihi, kii gotay korkiisana laga hormariyo. Falaa taquulu, dhihi maysid azaydaani qaama, oo zaydaankaas hormaray waa faacilu qaama. Walaa zaydun ghulaamaahu qaa'imunna dhihi maysid, oo ghulaamaahudaasi qaa'imkii gotayay ka soo hormareen dhihi maysid. Walaa zaydun qaamana dhihi maysid. Ku dhihi maysid calaa an yakuuna, inuu ahaado zaydunka hore faacilan, faacil inuu ahaado, faacilkaasoo muqadaman laga soo hormariyey qaamada. Bal waxaad ku leedahay zaydun qaama, tarkiibkaas waa bannaan yahaye, calaa an yakuuna, inuu ahaado huwa zaydka hormaray mubtada'an, walxaal alficlu, ficilkii alka inuu ahaaday bacdahu kadibtina raaficun, mid godanaya uu yahay lidamiirin, damiir, damiirkaasoo mustatirin qarsoon. Attaqdiiru, qadariduna zaydun qaama huwa wey. Qaamadu marka zaydka hore godan maysa, huwada ka dambaysay godanaysaa wey. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: wahada kani madhabu lbasriyiina, waama alkuufiyuuna fa ajaazuu, waxay banneeyeen ataqdiima, in la hormariyo faacilka, fii daalika, madkuurkaas dhexdiisa, kullihii, dhammaantii. Maxay ku kala duwan yihiin marka labadooda? Watadharu, waa muuqanaysaa, faa'idatu lkhilaafi, basriyiinta iyo kuufiyiinta khilaafkooda faa'iidadiisu waxay ka muuqanaysaa fii kayri suurati, suuradii kayrkeed, suuradii alakhiirati ee dambeyday, wahiya suurada dambaydayna suuratu lifraadi wey. Wadaalika naxwu zaydun qaama. Taas khilaafka faa'iidadiisu ka muuqan mayso, laakiin inta kale waa ka muuqanaysaa. Fataquulu, waxaad leedahay in jarayta, haddaad ku socotid calaa madhabi alkuufiyiina, azaydaani qaama, oo zaydaankaas horaa faacilkii ku ah, wazayduuna qaama. Wa calaa madhabi albasriyiina, basriyiinta madhabkooda korkiisa haddaad ku socotidna, yajibu, waxaa waajibaya an taquula, inaad tidhaahdid azaydaani qaama, oo ficilka aliftii ou godan lahay gadaal ka raaxsiisid, ilaa faacilku inuusan ka hormari karin aad aaminsan tahay. Wazayduuna, zaydyaashii, qaamuu, wowgiaad gadaal ka raacsiinaysaa oo faacilka ahaa. Fata'tii, markaasaad waxaad la imaanaysaa bialifin, mithaalka hore azaydaani qaamaa, wa waawin, mithaalka labaad azayduuna qaamuu. Filficli baad kula imaanaysaa labada damiir.
Wayakuunaani, aliftiyo wowda aad la timidna waxay ahaanayaan, humaa labadoodu, alfaacilayni, labadii faacil. Wahaadaa kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisi wey, wa bacda ficlin faacilun uu yidhi. Wa ashaara, wuxuu ku farfiiqay, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi, fain dahara, ilaa aakhirihi, hadalka aakhirkiisa laga gaaro, ilaa ana alficla, ficilka iyo washibhahu kan u egi, laa budda, inaan looga maarmin, lahu, madkuurka oo ficilkii shibhigiisa, min marfuucin, mid la godo. Fain dahara, hadduu muuqdo marfuuci, falaa idmaara dheh, damiirayni ma jirto oo maaragta mustatirka dhigi maysa. Wadaalika naxwu qaama zaydun, zaydkaasaa faacilkiya. Wain lam yadhar, hadduusan lafdiga ka muuqan faacilku, fa huwa faacilkii mudmarun, waa damiir qarsoon. Wadaalika naxwu zaydun, zayd qaama waa istaagay, ay huwa, huwadaasaa qarsoon. Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wasacidu, waalficlu lidaahiri bacdu musnadu. Halkaana xukum kale uga hadlaya oo axkaamta faacilka ka mid ah. Meeqa xukumaad soo martay? Inuu rafca kow, faacilku inuu ka dambeeyo ficilka, inuu ka dambeeya ay tahay waa xukum saddexaad. Wuxuu yidhi: wajarid, ka dhartir, alficla, ficilka, can calaamati tathniyati wa can calaamati aljamci, labadooda ka dhartir. Idaa maa, idaa waqtigii ka dhartir maad waa zaa'idu, usnida, la tiiriyo, huwa ficilka, lithnayni, laba loo tiiriyo, faacil tathniya ah, aw jamcin, ama faacil jamaca. Faacilka axkaamtiisa waxaa ka mid a ficilkiisa in calaamatu tathniya, calaamatuljamc ba laga dhartiro markuu tatniye yahay ama jamac. Wadaalika kafaaza, waxaa liibaanayaa, shuhadaau, walikariimin wabakhiilin fucala kada lima daahahumaa qad jucila. Jamcu tagsiirad ku tegi doonta, jamcu shahiidin weeye. Shuhadaau waa jamcu tagsiir. Ficilkii maxaa laga dhigay? Mujaradun can calaamati aljamci, faaza aa la leeyahay. Taasaa la rabaa, xukumka asalka kaas weeye. Kafaaza, waxaa liibanaya, shuhadaau. Halkana wuxuu ka sheegayaa luqatu akalowni lbaraakiif, qolo qabta markii faacilku tatniye yahay in ficilka calaamatu tatniye la haleeshiiyo, faacilku markuu jamc yahayna ficilka calaamatuljamc la haleeshiiyo, oo xukumkan soo sheegnay cagsigiis qabta. Markaasuu yidhi Imaamu Ibnu Maalik: waqad yuqaalu, in la yidhaahdaa la arkaa, saciida oo alif tatniye la haleeshiiyo ficilkii, wa saciidu alifuljamc la haleeshiiyo. Walxaal baa sidaas la leeyahay alficlu ficilkiina musnadun mid loo tiiriye uu yahay lidaahiri, faacil daahira, faacilkaasoo bacdu, bacdahu, ficilka kadibti ahaaday. Faacilkii ism daahir oo dambe weeye, calaamatu tatniya la haleeshiinaya marka faacilkaasuu tatniye yahay ficilkii. Calaamatuljamca ficilka la haleeshiinaya faacilkaas dambe markii uu yahay jamc. Waa jirtaa buu yidhi, laakiin waa qad yuqaalu buu yidhi. Qad markay mudaarica gasho taqliil sooma faa'iiday jirin, waa laga badan yahay. Madhabu jumhuuri lcarabi, carabta madaxyaweynteeda madhabkoodu, annahu idaa usnida alficlu, ficilka markii loo tiiriyo, ilaa daahirin, faacil daahira, faacilkaasoo muhanan la tatniyey, oo majmuucin ama la jamciyey, wajaba, waxaa waajibaya, tajriiduhu, ficilka laga dhartiridiisa, min calaamatin, calaama xaggeed laga dhartiro, calaamadaasoo tadullu tusinaysa cala tatniyati, tatniyo, aw iljamci ama jamac. Fayakuunu, markaasuu ficilku wuxuu ahaanayaa ka xaalihi, xaalkiisii oo kale, idaa waqtigiina ugu xaal ah usnida loo tiiriyo ilaa mufradin, faacil mufrada markii loo tiiriyo calaamatu tatniya calaamatuljamc lama haleeshii jirin. Faacil tatniya faacil jamc markii loo tiiriyana bartiisii uu joogayaa. Fataquulu, waxaad leedahay, qaama, waxaa istaagay, azaydaani, oo alif haleeshiimaysa ficilka faacilka tatniyada oo dambe darti. Wa qaama, waxaa istaagay, azayduuna, saasaad leedahay oo wow haleeshiin maysid faacilka dambe oo jamaca darti. Wa qaamat, waxaa istaagtay, alhindaatu, gabdhihii hindooyinkahay, oo nuunkii nuunul jamaca jamcil inaathi la dhihi jiray la haleeshiimayo ficilka. Kamaa sidii taquulu aad u leedahay qaama zaydun, oo tatniye iyo jamc marnaba aadan calaamadood haleeshiinayn, yaad markii ay tatniye jamc noqdaan marfuucaadka dambena aad maaragta aadan u haleeshiinayn. Walaa taquulu, dhihi maysa, calaa madhabi haaulaa'i, kuwaan qaba in maaragtay calaamatu tatniye calaamatu jamc laga dhartiro ficilka, madhabkooda korkiisa xaalaa tahay dhihi maysid qaama azaydaani, qaama azaydaani, waa aliftii ku taagi maysid. Walaa qaamuu azayduuna, walaa qumna alhindaatu dhihi maysid. Oo fata'tiya aad la timaadid, nafyigii ku hoos jirtaa, bicalaamatin, calaama, calaamadaasoo filficli, ficilka dhexdiisa, ficilka alraafici godanaya, lidaahiri, faacilka daahirka ah.
Ku dhihi mayse sidaas. Calaa an yakuuna inuu ahaado maladii kii bacda alficli ficilka kadib ahaaday marfuucan mid la goday bihi ficilka lagu goday. Wama ladii kii itasala la xiriirsaday bilficli ficilkuna oo min alalifi iyo walwaawi iyo wanuuniyina xuruufun inay xuruuf yihiin ku dhihi maysid, xuruuftaasoo tadullu tusinaysa calaa tatniyati alfaacili faacilka tatniyanimadiisa aw jamci ama jamciisa. Bal waxaad ku dhihi kartaa calaa an yakuuna alismu isimkii inuu ahaado isimka aldaahiru ee daahirka ah mubtada'an, mubtadahaasoo mu'akharan la dibdhigay, walficlu ficilkiina uu ahaado ficilkii almutaqadimu hormaray, iyo wama ladii kii itasala bihi ficilka la xiriirsaday oo ahaado ay ahaadaan jumlatan, intaas u dhexaydahay waa inaan jirin. Waalficlu lmutaqadimu wama itasala bihi jumla, intaasuna ay jumlo ahaadaan, jumladaasoo fii mowdici rafcin gudniin makaankii dhexdiisa ahaatay, khabaran xaalay tahay khabar canilismi bay khabar ka tahay isimkii almuta'akhiri ee dambe. Wayaxtamilu waxaa kaloo uu ixtimaalaa tarkiibku wajhan wej, wejkaasoo aakhara kale oo muxuu yahay? Waawa wejka kalena an yakuuna inuu ahaado weeye maladii kii itasala la xiriirsaday bilficli ficilku marfuucan mid lagu goday bihi ficilkii oo alifkii iyo wowgii iyo nuuntii waa damaa'irtii faacilka ahayd, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Wama ladii kii bacdahu ka dambeeyana oo isimka madaahirka ahina bedelun oo uu ku yahay mid laga bedelayo mima ladii kii xaggiisa itasala la xiriirsaday bilficli ficilka oo min alasmaa'i asmaadii almudmarati ee la damiireeyey. Acnii waxaan ula jeedaa alasmaa'u almudmara alalifa iyo walwaawa iyo wannuuna. Wa madhabu daa'ifatin, waqad yuqaalu sacida wa sacidiyuu markaana gelayaa. Wa madhabu daa'ifatin koox madhabkooda oo min alcarabi carabta ka mida, wahum iyagoo banulxarath ibni Kacab weeye, kamaa naqala Safaar sow sheekhaasi ku soo guuriyey fii sharxilkitaabi, anna alficla ficilku madhabkoodu waa kan idaa usnida markii ficilka loo tiriyo ilaa daahirin faacil daahir ah kaasoo muhana la tatniye o majmuucin ama la jamciyey, utiya waxaa lala imaanayaa fiihi ficilka dhexdiisa bicalaamatin calaamo, calaamadaasoo tadullu tusinaysa calaa tatniyati marka faacilku tatniye yahay, aw iljamci markuu jamc yahay. Fataquulu waxaad leedahay in jarayta calaa madhabi haaulaa'i, daa'ifadan haddaad madhabkooda ku socotay waxaad leedahay qaama azaydaani, qaama azaydaani, waqaamu zayduuna, waqumna alhindaatu. Fatakuunu waxay ahaanaysaa alalifu iyo walwaawu iyo wanuunu xuruufan bay ahaanaysaa, xuruuftaasoo tadullu tusinaysa calaa tatniyati iyo waljamci, kama kaanat taau taaniidku say u ahayd fii iqtaadi alkaa'inatu ahaatay fii qaamat hindun xarfan say u ahayd, xarafkaasoo tadullu tusinaya cala taaniithi dhadigayn cinda jamiici alcarabi carab dhammaantood agtooda. Walismu aladii isimkii bacda alficli ficilka kadib ahaadayna ficilka almadkuuri lasoo xusay isimkaasi marfuucun mid lagu godayo bihi ficilka, kama irtafacad siday ugu gudantay hindun biqaamat, qaamat hindun markii la yidhi. Wamin dalika kaas waxaa ka mid a buu yidhi qowluhu shaacirka qowlkiisii tawallaa qitaala almaariqiina binafsihi waqad aslamaahu mubcidun wa xamiimun. Mubcidun wa xamiimun, Muscab ibnu Zubayr ayuu ka hadlayaa oo maaragtay cidda wax tawalisay oo khawaarijtii dagaalkoodii wey. Markaasuu wuxuu yidhi tawalla wuxuu tawaliyey ninkaa laga soo sheekeeyo Muscab ibnu Zubayrihi qitaalalmaariqiina kuwii diinka ka baxay, kuwii jamaacada ka baxay oo khawaarijtahaa dagaalkoodii binafsihi buu ku tawaliyey. Walxaal qad aslamaahu asagii ay dhiibeen oo ay hoojiyeen mubcadun mubcidun mid fog iyo waxamiimun mid dhow, qariib iyo baciidba iyagoo fogeeyey. Mubcid mubcadna waa la yidhaahdaa. Marka mubcidka waxaa loo wadaa kii ajnabigahay, xamiimkana waxaa loo wadaa qariibkii ama saaxiibkii, labadaba wuu noqdaa. Marka aslama alifaa la heleeshiiyey soo arki maysid, faacilkiisina waa ka dambeeyaa oo mubcidun wa qariibun wa xamiimun wey. Tawallaa wuxuu tawaliyey Muscab ibnu Zubayr qitaalalmaariqiina kuwii baxay oo daacada imaamka ka baxay dagaalkoodii binafsihi buu ku tawaliyey. Waayahay, walxaal qad aslamaahu ayna ay dhiibeen mubcidun oo ay hoojiyeen, aslamaahu ay khadalaahu waxaa hoojiyey buu yidhi mubcidun waxamiimun dhe, mubcidun mid fog iyo waxamiimun mid dhow. Wa qowluhu iyo gabayaaga qowlkiisii yaa ka mid ah.
Yaluumuunanii fi ishtiraa'i nakhiili ahli fakulluhumuu yacdilu. Yaluumuunanii waxay ugu canaananayaan fi ishtiraa'i nakhiili geetimireedka soo iibsashadiisa, ahlii baa igu canaananaya. Faacilka waa dambeeyaa, markaasaa wow la haleeshiiy, soo arki maysid. Fa kulluhum mid kastoo iyagii ka mid ihi yacdilu waa i canaananayaa buu yidhi. Wa qowluhu gabayaaga qowlkiisiina waa ka mid: ra'ayna alghawaani shayba laaxa bicaaridii fa acradnaa cannii bilkhuduudi nawaadiri. Wuxuu yidhi yarayna waxay ku arkeen, waxay arkeen alghawaani gabdhihii ka deeqtoomay inay isqurxiyaan oo quruxda badnaa, ashayba ciradii bay arkeen, laaxa xaal uu ka daahiray bicaaridii hareedkayga, dhabankayga oo maaragtay ciro ku taallo ayay gabdhihii qurxoona arkeen. Fa acradna markaasay kala jeesteen cannii xaggayga bilkhuduudi dhamannadii annawaadiri ee ifayey. Oo ninku mar haddii madaxiisu caddaado dumarku ma jeclaa la yidhaha, waxaasuu ka hadlayaa. Wuxuu mid kalena yidhi: idaa shaaba ra'su lmar'i aw qalla maaluhu falaysa lahu fiihinna nasiib. Ninka haddii hantila'aani ku dhacdo ama madaxu caddaado, dumarka nasiib kuma lahaanuu yidhi, ma jecla dumarku, ciradaas waa necab yihiin, saasay carabtu dhihi jireen. Waayahay, waa dhaqan. Macnaha uu ka hadlaa waa kaas. Ra'ayna waxay arkeen alkhawaanii gabdhihii quruxdooda ku deeqtoomay oo inay isqurxiyaan ka kaaftoomay, ashayba ciray arkeen, laaxa xaal uu ka muuqday bicaaridii dhamankayga. Fa acradnaa markaasay waxay ka jeesteen canii aniga xaggayga kala jeesteen bilkhuduudi dhamannadii annawaadiri dheh. Shaahidku waxaa weeye ra'ayna alkhawaanii, alkhawaaniidu waa faacilkii ra'aada, nuunaana la heleeshiiye, ogow, nuunu niswaa. Fa mubcidun wa xamiimun shicirkii hore marfuucani waxaa lagu goday labadoodaas biqowlihi shaacirka qowlkiisa aslamahu uu yidhi. Walalifu alifta oo fii aslamahu ku jirtana xarfun weeye yadullu tusinaya calaa kownilfaacili faacilka ahaanshihiisa itnayn laba uu yahay. Wakadalika sidaas oo kale ahliina marfuucun biqowlihi hadalkiisa lagu goday yaluumuunani. Walwaawu wowda yaluumuunani ku jirtaana xarfun yadullu cala aljamci wey. Walghawaaniina marfuucun bira'ayna lagu goday, wanuunu nuunta oo ra'ayna ku jirtaana xarfun yadullu calaa jamci lmu'anathi. Wa ilaa haadihi luqati luqadan washara lmusanifu musanifku ku ishaaray biqowlihi hadalkiisa uu yidhi waqad yuqaalu sacida wasaciduu ilaa aakhiri lbeyti laga gaaro. Wa macnaahu warkaas macnihiisuna waxa weeye annahu yu'taa in lala imaanayo fi lficli ficilkii almusnadi ee loo tiiriyay ila daahiri faacilka daahirka bicalaamatin baa lala imaanaya, calaamadaasoo tadullu tusinaysa calaa tatniyati aw iljamci. Fa ashcara wuxuu ogeysiiyey qowluhu musanifka hadalkiisa uu yidhi waqad yuqaalu bianna daalika dhihitaankaasi qaliilun inuu yar yahay, walamru amarkuna kadaalika sidaas musanifka hadalkiisa laga qaadanayo wey. Wa inamaa qaala musanifku wuxuu yidhi walficlu lidaahiri bacdu musnadu liyunabiha si uu u baraarujiyo calaa anna mithla haada tarkiibi tarkiibkan oo kale qaama azaydaani oo kale inamaa yakuunu inuu ahaanayo qaliilan mid yar idaa jacalta haddaad ka yeeshid alficla ficilka musnadan mid loo tiriyay ila daahiri isimka daahirka aladii isimka daahirka ayoo bacdahu ficilka kadibti ahaaday. Fa ama idaa jacaltahu haddaad ka yeeshid ficilka musnadan mid loo tiiriyey ilalmutasili damiirka la xiriira bihi ficilka oo min alalifi alifta iyo walwaawi iyo wanuuni oo wajacalta daahira isimka daahirka ah oo dambana aad ka dhigtid buu yidhi mubtada'an ow amase bedelan midka bedela min almudmari falaa yakuunu daalika qaliilan kaasi mid yar noqon maayo. Wa haadihi middan alluqatu ee luqada alqaliilatu ee yar hiya iyadu allatii luqadii wey yucabiru ay ka cabiraan canhaa xaggeeda annaxwiyuuna naxwooleydu biluqati akaluuni lbaraakiif. Nin iyaga ka mid ahaa laga maqlay akaluunii waxay cunay albaraakiisu injirboodooyinkii, jamcu burquusin wey, injirboodda ay cuntay. Marka akaluu sidaasuu yidhi, soo arki maysa wow buu ku daray faacilkii dambe oo baraakiisa oo jamcu tagsiir ah. Wacabara wuxuu ka cabiray canhaa luqadda xaggeeda almusanifu musanifku fii kutubihi kutubtiisa dhexdeeda wuxuu ka cabiray biluqati yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnaar, xadiid lafdigii weeye. Yatacaaqabuuna waxaa isu dabamaraya fiikum dhexdiinna malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo billeyli fileyli habeenka ku sugan, iyo wa malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo binnahaari ku sugan. Marka yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu, malaa'ikatuntaas dambe yatacaaqabuuna faacilkeedii weeye, wow baanaana la haleeshii. Falbaraakiisu ereygii hore oo akaluuni lbaraakiis, falbaraakiisu ereyga baraakiis faacilu akaluunii wey.
Wa malaa'ikatunna oo ku jirta xadiidkanna faacilu yatacaaqabuuna wey. Haakadaa sidaasoo zacama almusanifu, musanifku sheegay raximahullah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.